Ronaldo oo mar kale qoray taariikh, rikoor cusubna dhigay. Kabtanka xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa si rasmi ah u noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Portugal ee Koobka Adduunka, kadib markii uu dhaliyay gool kulankii ay Portugal 5-0 kaga adkaatay Uzbekistan. Ronaldo oo 41 jir ah ayaa hadda gaaray 10 gool oo Koobka Adduunka ah, isagoo sidaas ku dhaafay halyeygii reer Portugal Eusebio, kaas oo horey u haystay rikoorka isagoo lahaa 9 gool. Xiddiga reer Portugal ayaa sidoo kale sii dheeraystay rikoor kale oo gaar u ah, maadaama uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee gool ka dhaliya lix koob adduun oo kala duwan, taasoo sii xoojisay sumcaddiisa taariikhiga ah ee kubadda cagta. Inkastoo uu 41 jir yahay, Ronaldo wuxuu weli sii wadaa jebinta rikooro cusub, isagoo hadda ah ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee gool ka dhaliya Koobka Adduunka, waxaana ka horeeya oo keliya halyeygii Cameroon Roger Milla. Bandhigga Ronaldo ee Koobka Adduunka 2026 ayaa muujinaya in xiddiga reer Portugal uu weli yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta caalamka, inkastoo uu ku jiro dhammaadka xirfadiisa ciyaareed. Dhinaca kale, Real Madrid oo go'aan ka soo saartay saxiixa Enzo Fernandez. Wararka ka imaanaya saxaafadda Spain ayaa sheegaya in kooxda Real Madrid ay go'aansatay in xiddiga Enzo Fernandez uu noqdo bartilmaameedkeeda ugu weyn ee lagu xoojinayo khadka dhexe inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Sida ay qortay wargeyska AS, maamulka Real Madrid ayaa u jeestay Enzo Fernandez kadib markii ay adkaatay suurtagalnimada saxiixa ciyaartoy kale oo ay horey u daneynayeen. Sidaas darteed, xiddiga kooxda Chelsea ayaa noqday mudnaanta koowaad ee kooxda. Wararku waxay sheegayaan in tababaraha Real Madrid Jose Mourinho uu Enzo Fernandez u arko ciyaaryahanka ugu habboon mashruuciisa cusub, isagoo ku ammaanay awoodda uu u leeyahay isku xirka difaaca iyo weerarka, hogaaminta garoonka iyo xirfadiisa sare ee hagista ciyaarta. Waxaa sidoo kale la sheegay in Real Madrid ay bilaabi doonto wadahadallo ay la yeelato Chelsea maalmaha soo socda, iyadoo la rumaysan yahay in Enzo uu xiiseynayo ku biirista kooxda reer Spain. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ma noqon doono mid sahlan. Enzo Fernandez wuxuu qandaraas kula jiraa Chelsea ilaa xagaaga 2032-da, halka kooxda London ay horey ugu bixisay in ka badan 120 malyan oo euro si ay ula soo wareegto. Taas macnaheedu waa in Real Madrid ay u baahan karto dalab aad u weyn oo laga yaabo inuu dhaafo 100 malyan oo euro si ay u hesho saxiixa xiddiga reer Argentina. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, muxuu Cristiano Ronaldo ka yiri suurtagalnimada uu Koobka Adduunka ku wajihi karo Lionel Messi? Kabtanka xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inay noqon lahayd wax gaar ah oo heer sare ah haddii uu wajaho Lionel Messi iyo xulka Argentina inta lagu jiro Koobka Adduunka 2026. Ronaldo ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu laba gool dhaliyay kulankii ay Portugal guusha weyn ka gaartay Uzbekistan, taasoo xulka Portugal u horseeday inay hoggaanka u qabtaan Group K iyagoo leh afar dhibcood. Markii wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu wajaho Messi, Ronaldo ayaa yidhi: "Inaan Lionel Messi ku wajahno Koobka Adduunka, su'aashaas micno badan ma leh, laakiin waa xusuus fiican. Wuxuu noqon lahaa kulan heer sare ah." Xiddiga 41 jirka ayaa xusay inuu hadda keliya diiradda saarayo guulaha xulkiisa. "Diiraddaydu waxay saaran tahay xulka. Waan guulaysanay, waxaan awooday inaan gool dhaliyo. Waxaana sii wadaynaa inaan si wadajir ah u socono. Aad ayaan ugu faraxsanahay." Haddii Portugal ay ku dhammaysato kaalinta koowaad ee Group K, waxay wajihi kartaa Argentina wareegga sideedamaadka ee Koobka Adduunka 2026, taasoo dib u soo nooleyn karta xifaaltankii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Labada halyeey ayaa ilaa hadda si fiican uga dhex muuqday tartanka, iyadoo Messi uu hogaaminayo Argentina, halka Ronaldo uu sii wado jebinta rikoorada taariikhiga ah ee Portugal. Ugu dambeyntii, Jude Bellingham oo sameeyey taariikh kulankii Ghana. Xiddiga khadka dhexe ee xulka England Jude Bellingham ayaa sii wada qorista taariikh cusub kadib markii uu noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee gaara 50 kulan oo caalami ah xulka ragga ee England. Bellingham ayaa rikoorkan dhigay kadib markii uu safka hore kaga soo bilowday kulankii ay England la ciyaartay Ghana ee wareegga labaad ee Koobka Adduunka 2026. Sida ay sheegtay shirkadda tirkoobka ee Opta, xiddiga kooxda Real Madrid ayaa gaaray 50 kulan isagoo jira 22 sano iyo 359 maalmood, taasoo ka dhigaysa inuu jebiyo rikoorkii uu horey u haystay halyeeyga England Wayne Rooney, kaasoo 50 kulan gaaray isagoo 23 sano iyo 159 maalmood jira. Bellingham ayaa markii ugu horeysay u saftay England sanadkii 2020-kii isagoo jiray 17 sano iyo 137 maalmood, kulan saaxiibtinimo oo ay England la ciyaartay Republic of Ireland. Waxa uu goolkiisii ugu horeeyey ee caalami ah dhaliyay intii lagu jiray Koobkii Adduunka 2022, markaas oo uu shabaqa soo taabtay kulankii England ay la ciyaartay Iran. Sidoo kale, Bellingham wuxuu door weyn ka qaatay UEFA Euro 2024, isagoo goolka guusha ka dhaliyay Serbia, halka uu gool qurux badan oo maqas ah ka dhaliyay Slovakia wareeggii 16-ka. 49-kii kulan ee ugu horeeyey ee England, Bellingham wuxuu dhaliyey toddoba gool, wuxuuna bixiyey toddoba caawin, halka goolkiisii ugu dambeeyey uu ka yimid kulankii England ay 4-2 kaga adkaatay Croatia furitaanka Koobka Adduunka 2026. Opta ayaa sidoo kale sheegtay in Bellingham uu noqday mid ka mid ah shan ciyaaryahan oo Yurub ah oo goolal ka dhaliya saddex tartan oo waaweyn oo isku xiga, isagoo noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee sidaas sameeya. Iyadoo uu jiro kaliya 22 sano, Jude Bellingham ayaa weli haysta fursado badan oo uu ku jebin karo rikooro kale, islamarkaana uu taariikh cusub ugu qori karo xulka England sannadaha soo socda. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.